Runtii maanta waxaan hadda dhex taagannahay madasha ay ka dhacayso shirka shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed, goobtii uu ka dhacayay. Maanta halkan waxaa isugu imaan doona qurbajoog fara badan, sidoo kale dowladdii ama dowladda danqaran oon wasaaradaheedu kala harin. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaan qeybta qurbajoogta. Shirkan wuxuu ka dhigan yahay runtii aqoonsi loo muujinayo maanta qurbajoogta qiimaha waddankan iyo horumarka dalka ugu fadhiso. Sidoo kale waxaa loogu soo bandhigi doonaa waxyaalo fara badan oo ah waddankii inuu waddadii horumarka cagta saaray, qaybtoodii uga aadanaynay say uga buuxin lahaayeen. Waxaa ogtihiin maalgeliyaheenna ugu weyn inay tahay ama dhinaca dhaqaalaheenna qolada ugu weyn oo maalgelisay inay qurbajoogta number one u yihiin, hawshay dalka usoo qabteen. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa furaska ka bannaan waddankeenna, maadaama uu hadda waddadii horumarka cagta saaray. Waxaa isku arki doona maanta aqoon-yahan fara badan, doodo badanaa ka dhici doona shirkan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda horjoogo ka ah, bangiga IBS na wuxuu ka yahay taabageliye. Runtii annaga qiimo weyn inoogu fadhisaa shirkan, wax weyn ayaana maanta halkan ka dhici doona. Madashaanna keliya kuma ekaan doontee, madallo dabana badan ayaa daba socon doona, laakiin hadda waa horodhaci iyo inaan soo xaadirna goobtii, laakiin wax badanaa noo daba soco doona.
Shirkan kii ugu horreeyay miya?
Runtii madashaan madallo kalaa kasii horreeyey, laakiin midii ugu weyneyd maanta ayay dhacaysaa. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa, maadaama wadankii waddadii horumarka uu cagta saaray, in madallo badan noo daba soco doonaan. Iyaban waxaa noo dhici doona kuwo bannaanka waddanka dhici doona oo qurba joogta, sida aad ogtiin, waxay ku firiirsan yihiin shanta qaaradood, mid kasta qaaradiisa iyo waddankiisa loogu tegi doono. Laakiin maanta halkan waxaa weeye wax badana isugu yimid. Sectoriska xoogga la saari doono maanta aadka looga hali doono oo maalgelinta ugu horeeya waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaha, energyga, beeraha, kalluunka, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, dib u dhiska waddanka. Haddaad tihiin warbaahinta, qayb weyn iyo door weyn baa ku leedihiin, hadday ahaan lahayd si aad u gaarsiin lahaydeen horumarka waddanka ummadda bannaanka naga jirta iyo sidii aad waddankeenna qaybtiina uga gadi lahaydeen. Soo dhow.
Maxsuulka laga filaya muxuu yahay shirka?
Waxaa laga filayaa inay ka soo baxdo runtii wada shaqayn iyo in maadaama qurbajoogta waddanka aada maalgeliyaan, maalgelintaas ay sii laba jibaarmato. Maxsuulkaasaan ka sugaynaa. De waddankeenna waa noo iib, wuxuuna iib ka yahay oo la rabaa inay beec geystaan oo ka shaqaysiistaan marka hore dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd qaranjoog iyo hadday noqon lahaayeenba qurbajoogba. Soo dhowaada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.